Dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar iyo socdaal shaqo ku jooga degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa kormeeray xarunta dowladda hoose ee degmada Xudun, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka dowladda hoose ee degmadaasi, isagoona wasiirku indhe-indheeyey qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay dowladda hoose ee degmada Xudun, shirarna la yeeshay mas-uuliyiinta iyo maamulka dowladda hoose. Wasiirku waxa uu sidoo kale kormeer ku tegay saldhigga booliska ee degmada Xudun, waxaana wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore warbixin ka siiyey goobihii uu kormeeray maayarka degmada Xudun Maxamed Jaamac Xirsi iyo maayar ku-xigeenka Cabdinaasir Cabdulqaadir.
Halkan hadda aanu joognaa waa saldhiggii degmada Xudun. Waxaa nagu soo booqday wasiirkii warfaafinta. Saakana waxaanu soo maray xafiisyadii dowladda hoose iyo saldhiggii degmada Xudun. Sidaad u jeedaan, saldhigga degmada Xudun dayactir aada u fara badan buu u baahan yahay. Ma laha agabkii xafiisyada, ma laha gaadiid. Waxaanu aada u codsanaynaa in, ma garanaysaa, naloo qalabeeyo, hadday agabka gaadiidka tahay iyo hadday tahay agabka xafiisyadaba iyo booliskii. Waxaanu haddeer diyaar u nahay inaanu, ma garanaysaa, dowladdu ay nala samayso maamul daadejintii degmada oo ay hoos yimaadaan 32 tuulo. Waxaan rabnaa intaa inaanu ka howlgallo. Waanu u diyaar garownay in, ma garanaysaa, aanu shaqayno oo haddii Eebbahay idmaayo degmada aanu kor u soo qaadno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wasiirkan indha-indheeyey oo noo sameeyey hamiyadda aanu ku shaqayn karno. Intaa markaan ka gudbo, halkan aanu joogno waa saldhiggii Xudun. Baahi aada u badan baa ka muuqata, gaadiid la'aan iyo ciidan la'aan. Haddii uu wasiirku Ilaahay maanta noo keeno, degmada u keenay, wixii ka dhiman annagu isagaanu daba fadhinaa. Waxaanu rabnaa maamul daadejin oo degmada la daadejiyo, maamulkeeda la daadejiyo, in ciidanka iyagii aanu xaqa u lahayn oo 32-ka tuulo ka horgeli lahaydna naloo tayeeyo oo aanu helno degmada ballaadhan. Waa gobol bay tuulooyinka u tahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore ayaa mas-uuliyiinta iyo bulshada deegaanka Xudun ku ammaanay inay u socdaan dhankii horumarka, sheegayna in dowladdu ay il gaara ku eegi doonto.
Runtii waxaa ka muuqda degmadu inay diyaar garowday. Markaanu xafiisyadii soo eegnay dowladda hoose siday u qalabaysan yihiin, gaadiidkii meeyarka, meeyar ku-xigeenka, iskarogadii qashinka, waxaa ka muuqata inay hadda diyaargarow fiican ugu jiraan iyo abaabul inay degmadu dhaqaaqdo. Runtii sida meeyarku sheegay, saldhigga iyo waa wadnaha maamul dhaqaajinta ciidanka biliisku. Waynu isla noqon doonaa. Waxaa ka muuqata inay aada iyo aada ugu baahan yihiin in halkan ay hesho biliis iyo agabkii uu biliisku ku shaqayn lahaa. Kolley wasiirkii arrimaha gudaha iyo taliyihii ciidanka biliisku waxay joogaan Lascaanood, guddiga heer qaran bay ka mid yihiin. Warbixinta ayaanu u gudbin doonaa inay halkani baahi haddaanayba indhahooda kusoo eegin iyaga.